Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toos u fashilmay. Sarkaal lagu magacaabo Cabdishakuur Dayib oo markii hore mucaarad ku ahaa dowladda Jubbaland, dabcan hub khayralxadana loo gacangeliyey, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana hubkaasi ay usoo dirtay, waa Xamse iyo wasiirka TikTok ah, ayaa wax yara ka hor isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta Jubbaland, isagoo sir halis ah sheegay, isagoo dhahay: "Ma sidii Al-Shabaab baanu madaxa duumanaynaa oo rag aanu aada u jecelahay aan dunida ama ifka ka qarinaa?" Qof kastoo Jubbaland ka goostay oo dowladda federaalka isku dhiibay maanta farta ayuu adhexda ka qaniinaya. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeero, soo dhowow, soo dhowow adeerow.
Xasan Khasaaro wax daawo ah oo dad uu hayo ama laga sugayo ma jiraan. Ninkan wuxuu ka soo degaan maqle Ceelwaaq soomaa markii hore?
Haa.
Ceelwaaq buu ka soo degay. Waddo dheer oo Ceelwaaq iyo Dhoobley waxaa isku xirtaa sirkan jidkan sirka oo la yidhaaho xaduud beenaadka. Jidkaasaa jid u ah, moogta? Jidkaas uu ka soo baxayaa Ceelwaaq, wuxuu soo marahayaa Gariley, wuxuu soo marahayaa Diif, markaas wuxuu soo istaagahayaa Liboyo Kenya ama Dhobley si loo dhaabo. Labada waa la dhihi jiray.
Waa gartay.
Kolley ninkaanu nin aqli loo wax u kala socan yihiin buu ahaa. Xasanse waddanka dhanba wuxuu ka rabaa shirqool iyo wax laysdabamariyo iyo wax la dilo iyo wax laysku qofba qof buu rabaa inuu ku jiheeyo. Marka ninku waa kashifmay, waa kashifmay Xasan Khasaaro, waa kashifmay, waa kashifmay. Ninka maanta dadnimo u ag fadhiya unbaa yaa wuxuu qabaa nasiib darratii u xumay. Ninka maanta Xasan dadnimo u ag fadhiya oo arrin iyo anfaca ka sugaaya, ninkaasaa oo nin un khasaaray ah. Ninka maanta Xasan rajo iyo dowladnimo iyo dadnimo u ag fadhiya, ninkaas unbaa khasaaray maanta.
Wallahi kaasaa khasaara.
Siday Aniga marka inkastow Xasan waxaad u ag fadhido waa doqonnimo iyo dadnimo xumo. Xasan wax faa'iido oo laga sugahaya ma leh, waayo ummadiiba wuxuu rabaabo wax alla wix asaga saas wasaan ma aha yidhaaha inuu diluu rabaa. Warsaad ku socotay si fiican ma haddii la yidhaha, qofku hadduu yidhaaho wax ma weydiinayo, ma dhahayo dee seen wax yeelnaa iyo rajadaas iyo dadnimo iyo see maba lehba. Ninku waa hadda rajo bel meesha u dambaysay buu marayaa.
Okay, ninkan waa nin Ogaadeen ah. Waxa uu dhahay Xamsow Xasan yuku khaldin. Tusaale ahaan, saraakiil magac ku leh geyga Jubbaland oo Ogaadeen ah ayaa laysoo diray inaan dilo. Waxaana dhahay: "Warma sidii Al-Shabaab baan madaxa duubanaynaa oo raggaan jecelahay ifka ka qarinaynaa?" Taas khaladkaa markaan arkay baan isa soo dhiibay, isagoo baaq u diray taliyaha ciidamada lugta, ninka Cornel Khaalid lagu magacaabo, dhahay: "War tolka ayaan lagu adeegsana, dib usoo laabo."
Waa sax, si fiican buu yidhi. Hadde asaga sida ay Xamar hadda hameenba qof loogu dilaayay ayuu ka rabaa Jubbaland dhammaanteed, ama ilaa Gedo ilaa Kismaayo inta u dhaxaysa wuxuu ka rabaa tabta Xamar ay u ololeyso maarag. Deegaanka asagu kasoo jeeda si u ololahayo. Kan hadda qabiil qabiil buu isugu diray, Hawiyii dhexdoodu iska hor keenay. Marka tabtaasoo kale uu ka raba Jubbaland ayuu ka rabaa. Marka wixii wax garanaya Xasan Sheekh ama Xasan Khasaaro ama Xasan Tuug mid aad tidhaahdaba intaba waa leeyahay, ama Xasan Ayax, ninka maanta dadnimo u ag fadhiya unbaa yaa nasiib darro ku dhacda. Xasan ninka maanta wax ka sugaya waa nin un inkaaro ku dhacday oo Ilaahay ummadiisaba ay naceen baan dhihi karna. Xasan maanta ninka ag fadhiya. War waxa ag joogow waxaad ka sugtaan male Xasan.
Okay, tan kale adeer adig aan ku weydiinaya waxa ay tahay, reer aabihii iyo reer abtiyaashii baa is haysta. Isna wuxuu rabaa inuu maamul dhan oo dhisan uu burburiyo, isagoo nacayb Daarood u qaba. Soo lama orog?
Ujeedada uu isku diray ayaan kuu sheegay. Labadan qabiil asagaa isku diray, nimanka askarta oo la laayay asagaa ka dambeeyey, niman qabiilka oo Harti Abgala.
Oo iyo kuwo asaga qoyskiisa ka soo jeeda oo Shabaab iyo dhex dara. Marka si uu dadkaas qoyskiisana uga leexiyo, labadan qabiilna uu qoorta isu geliyo, ayaa nimankan loo laayay. Siyaasada nimankan lagu dilay waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh ama Xasan Khasaar, isagaa ka dambeeyey. Walla hadda meel kale wax u raadinayaan. Ninka dadka askarta laayay waa Xasan, wuxuuna u adeegsaday niman oo asaga jifadiisa oo Al-Shabaab. Waxaa moogtaa ninka u weyn nimankan afka duuban, ninka u weyn oo qaabilsan Shabeelle ilaa Mudug ilaa Xaradheere, ninka u qaabilsan, yaa ninka u qaabilsan iyo asagu waa ilma adeer, labadoodii awowbaa. Caruurtiis, caruurta asagu dhalay ninka asaga yaa Xamar Xasan baa Xamar ku biilahaya, Xamsan baa Xamar ku biilahaya oo iskuulka ka bixinaya.
Hadhowna wuxuu leeyahay Al-Shabaab baan la dagaalamaya.
Meesha nimanka lagu laayay ilaa Ceeldheer ilaa Ceelbuur ilaa deegaankaasoo dhan ay degan tahay, ninka u weyn nimankan Al-Shabaabka Xasan waa ilma adeer, labadoodii aaba awow aabba isla dhashay, labadoodii aabbo. Marka isaga caruurtiisii oo dhan Xamar bay joogaan, guriga iyo raashinka iyo iskuulka waxa dhanba Xasan baa ka bixiyo qaabilsan. Saamoo la socotaa?
Wallaahi saas.
Ninkan marka asaga nimankan laayay, ujeedada loo laayay oo dhanna waxaa weeye Harti Abgaal iyo ninkaan yuu wuxuu hayaa ninkan Sheekh Shariif awgiis ayuu nimankaas yuu rabaa inuu isugu diro si Sheekh Shariif hadha uusan fursad ugu helin haddii labadooda uu dagaal dhex maro. Waa garata, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Sheekh Shariif dartiis ayuu labadan qabiil isugu dira, Harti Abgaal iyo Xawaadle. Hadday isku dhacaan oo isku baaba'aan, bes adiga hadda markaas wax firaaqa wax kusoo fursad ku helaya malahu leeyahy, sidaas iska dhaadhicinaya. Nimankan bidixna uma dhaafto, midigna uma dhaafto. Xasan Khasaare isagaa dilay, haddana dabkiibuu soo horinhayaa. Wax rajaa iyo kala celis iyo dadnimo iyo ehelnimo iyo ugaasyada u yeer iyo odayaal iyo waxaas maba keenaya. Asagoo caqligiisa dhanba wuxuu ku soo kororsaday burcadnimo, wax la dilo iyo wax la isku dilo iyo wax la dabandaabiyeeyo. Waa ninka maanta Xamar Jajab oo Talyanig dadka ay deganeen, Talyanig waa Talyaani. Hadda Soomaaliya hadda goolnimo ma qaadanin, ogow. Xamar Jajab inaad taqaana ma aqaan. Xamar Jajab Talyaanigii baa dadkii degay oo isku rara oo isku raran oo dad jareer ah iyo dad raxan weyn ah iyo dad noocaasaa u badnaa. Maanta warqadihii noo soo markaas waxay la soo baxeen warqado Talyaaniga iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre hadday waxaan ma shaqaynhayaan buu yidhi, ka baxa meesha.
Wallaahi, wallaahi, iimaanka Alla ka qaadi weeye.
Marka ninkaana wax naxariisa iyo wax dowladnimo iyo wax dadnimo laga sugayo male. Ninka maanta nasiib darro waxaa u qaba ninka Xasan maanta iyo wax ka sugaya ninkaas ayaa khasaare qaba.
Laakiin adeer, halka mid ay jirta, nin abtiyaashii oo la dilay ku farxaya, hooyo bilaa naas ah, reer tolkii abadeeradiina ka celin la, soo lama oran kara waa habaarqabe?
Waa ninkan wax rajaa oo dadkan iyo dalkan ka leeyahay ma jiro. Dal iyo diin iyo dad midna ninkan wax rajaa kama qabo. Waxaa inta uu joogo iyo inta uu isku dayay inuu joogi karo ayuu rabaa kaan inuu dabka saarto. Wax alla wixii ka hor yimaada ama saan maaha dhihi karan, wuxuu wabaqaaba wuxuu usoo dirahayaa dad shirqoola tuu lacag soo siiyuu leeyahay, qofkaas ma soo dili kartaa? Nin madaxweyne oo kolba qof leh, qof hebel ma soo dili kartaa? Ninkan waa nin burcad ah oo injo ah oo nimankan awal la shaqaysan jiray, ingaarta qabo, afka duuban. Haddana meeshii markuu indho kala qaaday oo magaalo arkayba wuxuu ka bilaabay burcadnimo iyo injo iyo wax la isdabamariyo iyo wax la isku dilo, waxaana yuu ku habra. Marka dowladnimadiina wuxuuba u qaatabo boobki iyo khiyaanadii iyo beledii uu kusoo dhaqan jiray injo-oogi ayuu dowladnimadii nidaamka ninka nidaam dowladeed iyo ma yaqaanin, yaqaana iyo nin og midna waad arkaysaa sooma? Waa ninkaan iska tumanaya maanta warkuu yidhi iyo berri kuu dhahayo Iyo shalay kuu yidhi baa isduqaynaya ya. Markuu shalay yidhi iyo warkuu maanta yidhi baa isduqaynaya, iska hor yaa iska hor jeeda. Waxaan doo malay ninkaan amar Ilaahay mu ninkaan waa waash. Anu hadda waxaan doo qabaaba ninkaan hadda wax inuusan ba miyir qabinba.
Inuu Ma inuu
Miyir qaba. Qof miyir qaba saan uu xaaraantii balaayadiisa uu cunay ayay ninkaan isaga dhex yaacday.
Waxaad leedahay ninkani toos buu hadda isugu dhex yaacay.
Aa, waa isku dhex yaaca ninkaan, waa isku dhex yaaca. Meel ugu xumayd buu marahayaa. Dee waxa ehelka u hana waaba ano hadda inay ka baqayaan iyo inayba iyagu xataa dhaamin ma aqaan. Kolley waa dhaamaanay, kolley inay ka baqayaan baan u qaatay. Aduu say kula tahay?
Dabcan inay ka baqayaan iyo inay ku raacsan yihiin baan u malaynayaa.
Aa, inay ka baqayaan oo kuwii adeegsanay ila ninkan dadka Xamar lagu dilo waxbuu ka ogyahay ninkan moogta. Qof alla qofka Xamar lagu dilo oo shirqool lagu dilo, Xasan waxbuu ka ogyahay.
Haa wallah, wax weyn buu.
Shacabka duuban wuu ogyahay ninkan Xawaadle. Ma meesha madaxtooyada ikideeda niman dhaawac oo lasoo dhigay waa hore saa ula socotay ma ogiye, oo Al-Shabaab soo dhaawacay oo ninkii kale kurka ka jaray yiri ma ahayn isagu ahaay.
Muqdisho aan markaa joogay, deris baan lahaa, degmada Cabdicasiis baan deganaaba markii nimankii macawisleeda Xawaadle.
Marka ninkan marka wuxuu marahayaa meesha u dambaysay buu marahayaa, baraka male ah, meesha u dambaysay. Meesha u dambaysay oo baraka male buu hadda marahayaa meel oo maaragta waa rajabeel. Rajabeel bay Soomaaliya o dhan baa maanta waxay ku socotaa rajabeel oo ninkan awgiis ah. Waa arkaysaa markuu shalay yidhi kan maanta leey waa isdaba marsan yihin.
Isaga dhan baaba isduqaynaya, isaga dhan baaba isduqaynaya.
Asaga hadalkiisaaba isduqaynayaba. Nabad ma rabo, nolol ma rabo, dad ma rabo, dal ma rabo, xageen wax ka cuna? Dambiisha ayaa wax iigu rida buu taagan yahay. Dambiil maran buu wataa, dambiil maran. Ilaahay garabka kuu geli.
Aamiin, aamiin.
Marka ama ninkaan ha loo qanuudo, masaajidada looga qanuudo.
Masaajidada in Ilaahay ummadda u dhaafiyo.
Ilaahay masaajidada ha looga qanuudo. Ninkan ummadda sida hadda ku wado waa Soomaaliya dhan baa waxay ku socotaa meel halaag ah. Waad arkaysaa waxaa ka dhacaya gobol kasta ololahaya, waxaasoo dhanna isagaa ka dambeeyey. Meel uma dhaafayso waxaasoo inuu ka dambeeyeyna waxaad ku garanaysaa meel uska hadlay ma jirto oo isleeyahay war waxaasaan leeyahay laga daayay. Aduu weli ma ka maqashay nin madaxweyne oo dadkiisa iyo dadkiisa ay isku baaba'ayaan oo ka hadlayn? Xaggee lagu arkay?
Wallaahi meela laguma arag, meela lagu arag. Ayaa adeer, waa ku salaamaya.
Waayo adeer, khayr baa ku.
Soo dhowo. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee. Afarta beenajo ee dalka Soomaaliya wuu gubanaya, Xasan Sheekh Maxamedna wuu aaminsan yahay, ilaan isagaaba dagaalka ka dambeeyey. Fikirkaaga xor baad u tahay, hoos ku xariiq. Ciao ciao.